Haatanna ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain iyo kuwa caalamka. Sidoo kale xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaan idiinsoo gudbin doonaa Saalim Salad Dhoore. Daawasho wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in uusan ilaawi doonin dhakhaatiirta waddankani Britain iyo kalkaaliyaasha caafimaadka. Boris Johnson oo haatan ka soo kabanaya xanuunka coronaviruska ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmay dhakhaatiir runtii si aad iyo aad u wanaagsan ula dhaqmaya dadka ku xanuunsanaya isbitaalada kala duwan ee waddankani Britain, siiba isbitaalka haatan uu ku jiro ee lagu magacaabo St Thomas Hospital. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirtani iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ay naftooda ay u hureen kadib markii saddex ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaadka ay habeenkii xalay ay u geeriyoodeen xanuunka coronaviruska oo ay ka qaadeen dadkii ay daaweynayeen. Waddankani Britain ayaad waxaad moodaa in lagu jiro xilligii aadkiyaadka u kacsanaa xanuunkani coronaviruska, islamarkaasina maalintii shalay ayaa waxaa u geeriyooday xanuunkani 917 qofood. Sidoo kale dadka ilaa haatan u dhintay ayaa waxa ay gaarayaan 9875 qofood, halka laga baqayo in xilliga haatan lagu jiro ee Easterka fasaxa ah uu gaaro 10,000 oo qofood dadka u dhintay xanuunkani coronaviruska. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska oo heegan buuxa ku jira ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen ilaa iyo shalay in ay ganaaxeen 1084 qofood, dadkaasi oo jibiyey sharciyada markaasi ay dowladda u dejisay in aanan goobaha markaasi bulshada hore ay ugu nasan jirtay ay tagaan. Sidoo kale dadka xeebaha degan ayaa qaar ka mid ah waxa ay bilaabeen in ay xeebta ay ku yara nastaan, laakiinse ciidamada booliska ayaa waxa ay inta badan kala dirayaan dadka goobahaasi iskuga taga. Qofkii markaasi madax adkeeyana ay ganaax ay siiyaan waa ciidamada booliska. Xanuunka coronaviruska ayaad moodaa in caalamka uu runtii si aad u culus u hayo kadib markii maalintii shalay waddanka Maraykanka ay ka qaadeen rikoorkii hore ay u haysteen ee dadka u geeriyoonaya xanuunkani coronaviruska waddanka Talyaaniga. Waddanka Maraykanka ayaa maalintii shalay dadka xanuunka coronaviruska u geeriyooda ay kor u dhaafayaan 1960 qofood. Sidaasi darteed ayaa waxa ay bilaabeen dadka u geeriyooday coronaviruska inay u sameeyaan xabaalaha wadarta oo dad badan hal mar markaasi la aasayo. Ururka caafimaadka adduunka ayaa waxa ay sheegeen in waddanka Soomaaliya ilaa ay haatan 21 qofood xanuunkani laga helay, hal qofood uu geeriyooday, hal qofoodna uu markaasi uu kasoo kabsaday. Wararka ugu dambeeya ee xanuunkani coronaviruska mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan idinkugu soo gudbino wararka ugu dambeeya ee waddankani Britain. Sidoo kale dadweynaha ku nool waddankani Britain ayaa ilaa haatan waxa aanan si wanaagsan aanan kaga dhacdhacsanayn sida ay markaasi dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay lacagihii ay ballan qaadeen, siiba Universal Creditka dadkii self employmentiga, habka ay markaasi lacagaha ay kaga raadsan lahaayeen dowladda waddankan Britain, maadaama dad badan oo ku nool waddankan Britain shaqooyinkii laga joojiyey ayaa ilaa haatan waxa aysan ogeyn sida ay lacagahaasi u heli lahaayeen. Qaar ka mid ah bulshada oo markaas isku dayay in ay la xiriiraan siiba dadka self employmentiga ayaa waxa ay sheegeen in la balamiyey ama si gaar ah loo eegi doono xaaladooda 2da bisha Juun ee sanadkani 2020-ka. Laakiinse su-aashu waxa ay tahay dadka aadka u tirada badan ee markaasi self employmentiga ahaa in ay lacagahooda si toos ay markaasi u raadsanayaan iyo in ay dowladda waddankan Britain ay si toos lacagahooda ay ugu soo diri doonto. Qaar ka mid bulshada ayaa waxay apply gareeyeen ama ay dalbadeen lacagta loo yaqaano Universal Creditka, islamarkaasina qodobada ku qoran bogga ay dowladda waddankan Britain ay leedahay ayaad waxaad moodaa in uu runtii aad iyo aad u adag yahay, islamarkaasina qofka uusan si toosa uusan uga jawaabi karin su-aalaha la weydiinayo. Warbixin ku saabsan habka ay dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay in dadka self employmentiga ay lacagahooda ay uga raadsadaan dowladda.
Ciyaaraha.
Ciyaaruhu waa garab bulshada,
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Cayaaryahanka Paul Pogba ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday in uu xiise weyn u qabo in uu dib ugu soo laabto kooxda Manchester United kadib markii muddo dheer uu dhaawac uu kaga maqnaa. Pogba ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe uu isku dayayay in uu si wanaagsan uu leylo u sameeyo kadib markii jab uu kaga kulmay qaybta hore ee farahiisa, islamarkaasina uu sheegay in laga bilaabo haatan uu diyaar u yahay inuu u ciyaaro kooxda Manchester United. Sidoo kale madaxa sare ee FA-ga wadanka Gabon ayaa waxa uu tal ahaan usoo jeediyey cayaaryahanka u cayaara kooxda Arsenal, islamarkaasina ah kabtanka kooxda Arsenal, Aubameyang, in uu markaasu iskaga tago kooxda Arsenal. Sidoo kale kooxda Ajax Amsterdam ayaa waxaa loo doortay in ay tahay kooxda cayaaryahanada da'da yar ugu soo saaritaanka wanaagsan ee caalamka. Ajax ayaa cayaaryahanadooda qaar badan oo ka mid ah waxa ay ka iibiyaan kooxaha kala duwan ee qaaradan Yurub. Jaraa'idyada kuwa ugu xiisaha badan ee isboortiga ayaa waxa ay maanta ay soo daabaceen in madaxa sare ama ninka leh kooxda Tottenham uu doonayo in dhanka business dhaqaale uu la sameeyo uuna la gortamo kooxda Manchester United sida ay markaas uu kaga iibin lahaa cayaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane, islamarkaasna uu sheegay in qiimaha ay doonayaan ay tahay 200 oo milyan oo poundka lacagta wadankan Britain. Jaraa'idka ayaa waxa uu intaas uu ku daray in kooxda Manchester United ay tahay koox haatan awood u leh in ay iibsadaan laacibkani Harry Kane oo ay markaasi doonayaan kooxo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub, siiba kooxda Juve, Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Laakiinse sida ay jaraa'idyadu ay sheegayaan, waxay u badan tahay Harry Kane haddii uu markaas uu ka tagayo kooxda Tottenham ee magaalada London in uu ku biiri doono kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.